Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Isniin ah, bisha afaraadna waa 7, sanadka 2025. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo stuudiya London iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeysay dad badan aada u leysay dhinaca Gaza, dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurtaba, iyadoo dadka la dilay mar qura ay ka badan yihiin ilaa iyo 56. Dadkaasi waxay ahaayeen dad loogu sheegtay in loogu abaalgudayo, iyadoo ay Israa'iil ku dacwoonayso in ay dhibaato geysteen reer Xamaas oo ay gantaallo ku rideen gudaha waddankaasi Israa'iil. Milatariga dalka Israa'iil waxay sheegeen 10 gantaal oo ka yimid dhinaca Gaza oo Xamaas ay soo riday in qaarkood ay ku dhaceen gudaha dalka Israa'iil, hal shaksina ay dhaawaceen. Netanyahu ayaa la sheegay isagoo kusii socday magaalada Washington inuu amar ku bixiyo milatarigu inay siday tahay ay u laayaan dadka reer Falastiin, taasina ay keentay weerarka ugu dambeeya dadka loo aaba yeelin oo 56 mar qura la dilay, iyadoo weliba ka horna ay dhacday meelo kala duwan dad kala duwan in lagu laayay, sida meel taambuuga oo u dhoweyd isbitaal la yidhaahdo Naasir Hosbitaal ee dhinaca Khan Yunis, laba weriye in lagu dilay, ilaa iyo toddobana lagu dhaawacay. Dhibka xooggeli waxa uu yahay mid issii taraya marba marka ka dambeysa, iyadoo dadkana la barakicinayay. Wararka kale ku saabsan dhinaca Daanta Galbeed waxay sheegeen Israa'iil inay weerareen dhallinyaro iyagu markaasi meel bannaana joogay, taasina ay keentay wiil 14 jira oo haysta dhalashada Maraykanka laakiin Falastiiniya oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cumar Maxamed in wiilkaasi isagana la dilay, laba kale oo 14 jir iyo 15 jirna markaasi la dhaawacay. Xaaladda marka la fiiriyo dhinaca Gaza marba marka ka dambeeya way kasii daraysaa, iyadoo la sheegay in dhibka uu sii siyaadayo tan iyo intii weerarka dambe la bilaabay. Wararku waxay sheegeen inaanay jirin wax waanwaana iyo wax nabada, oo dhinaca kalena Israa'iil loo arko inay tahay mid ku galgalanaysa diidana nabadda, Netanyahuna uu u arko culayska xooggale ee ka haysta dhinaca gudaha inuu dhibaato weyn uu ka wado marka la fiiriyo dhinaca Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay shaaca ka qaaday in dad badan la laaya, iyadoo weliba qiil laga dhiganayo in la baadigoobayo halka ay markaa ku sugnaayeen ee dadkii intii dambe oo ah ilaa iyo 59 qofood oo ah dadka ka haray dadkii la haystay, oo 24 ay ahaayeen dad nool, inta kalena ay meyd ahaayeen. Wararka kale ee dhibaatada Israa'iil ay geysatay waxaa ka mid ah in BBC du ay wareysatay qaar ka mid a maxaabiistii reer Falastiin ee laga soo daayay xabsiyada waddanka Israa'iil, kuwaasi oo qaarkood ay sheegeen dhibkii ay muteen intay xabsiga ku jireen. Qaarkood waxa ay sheegeen in koronto lagu dhejin jiray, qaarna waxa ay sheegeen in korkooda kiimika lagu shubay kadibna dab la qabadsiin jiray, iyadoo weliba xaalad ba'aan ay ku noolaayeen, haba yaraatee wax daawaana aanay jirinin. Dhibka waxaa geystay, sida ay shakhsiyaadkaasi reer Falastiin ee xabsiyada ku jiri jiray Israa'iil ay sheegeen, ciidamada waddankaasi Israa'iil ee caadiga ah iyo qolyaha ka howlgala xabsiyada lagu xiray oo dhib xoogle loo geystay. Qaarkood ayaa wararku waxay sheegeen, siday warbaahinta u sheegeen, falfalxumo in lagula kacay, taasoo iyadoo biniaadanimada ka baxsan. Arrinka waxaa cambaareynaya qolyaha xuquuqda bini'aadamka, iyadoo weliba dadka inta badan aan la wareysan, laakiin la sheegay waraysyada dadka lala yeelanaya iyo tacdiyada loo geystay inay weli ay sii soconayaan. Dadka guud ahaanba dhintay waxaa lagu sheegayaa ilaa iyo 51,000 dad ku dhow, laakiin tiradu intaa ay ka badan tahay oo reer Xamaas iyo wasaaradooda caafimaadku ay qabaan tan iyo intii lasoo laabtay in la arkayey dad ka badan ilaa 62,000 oo ruux in lagu dilay tan iyo 7dii Oktoobar 2023 markii weerarka lagu bilaabay, iminka maraya bishii 18aad. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u boqolay magaalada Washington, iyadoo Isniinta maanta ay tahay inay isarkaan madaxweyne Donald J Trump. Arrimo badan ayaa loogu yeeray, maxaa yeeley mar dhow ayay ahayd markii Washington uu tegey, mana jirin sabab keeni karta iminka mar kale inuu si deg dega u tago, laakiin culaysyo ayaa jira la sheegayo inay sababtu tahay sababta loogu yeeray. Wararku waxay sheegayaan in maalmo dhoweed ay dhacday arrin ku saabsan dhinaca dalka Iiraan iyo culaysyo jiray, horena u jiri jiray oo soo cusboonaaday, iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey oo Israa'iil ku qaaday goobo militari ee ku yaala dalka Suuriya, taasoo Turkigu ay ka caroodeen ay u arkeen iyaga laftooda in la bartilmaameedsanayay. Weerarka lagu qaaday Suuriya waa midka ugu weyn ee loogu yeeray Netanyahu, mar haddii Turkigu uu sheegay inuu arrintaasi aanuu jeclaysan, iyo weliba Axmed al Sharac oo ah madaxweynaha ku-meelgaalka ee Syria markii uu Ankara yimid, isaga iyo Erdogan ay ka wada hadleen taageero military in loo fidiyo dalka Suuriya, maadaama dhib badan iyo dagaal badan uu soo maray, magaalooyin badan iyo garoomada yuradooda militarina wax laga qabto, gantaale la geeyo, diyaarado, isla markaasina militariga ee Syria dhismihiisa kaalin mugle ay ka qaataan dowladda Turkiga oo kamid a wadamada NATO aadna u xoog badan.
Arrimahaasi oo dhan iyadoo Israa'iil ay ka duuleyso ayay weerar ka qaaday, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan qaarkood inay ku tuhunsaneed magaalada lagu magacaabo Hama iyo halka lagu magacaabo Homs intaba in la geeyey qalab military oo Turkiga oo ay markaa islahayd way baabi'isay. Laakiinse Turkigu waxay sheegeen arrintaas inay cambaareynayaan, tallaabooyinna ay ka qaadan doonaan. Arrimaha Turkiga iyo Suuriya weerarkeeda, arrimaha Iiraan iyo weliba canshuurta lafteeda oo 17% lagu soo rogay Israa'iil, walow 40 sano ka hor loo sheegay Israa'iil 98% wuxood inaan la cashuuri doonin. Intuba iyo arrimo kale oo weliba ay dhici karto inay ku jirto arrinta ku saabsan qulubka gudaha in lagala hadlayo ninka lagu magacaabo Netanyahu oo markii labaad si deg dega ku tegaya Washington. Lama oga waxyaabaha ka dhalan kara iyo isbeddel inay keeni karto, maxaa yeelay marka la fiiriyo qulubka ka jira gudaha ee dalkaasi Israa'iil iyo weerarada ay ku hayso meelo badan, sida xagga Yeman, sida xagga Suuriya, sida xagga Lubnaan, sida xagga Gaza, intuba in sahlan maaha. Amerikana uma sahlana intaasi oo dhan inay kala qayb qaadato marka la fiiriyo dagaalka kale ee dhinaca ganacsiga ee adduunka kusoo biiray oo wax walba ay dhaqaale u baahan yihiin. Wararkayga soo socda biidnillahi kariim, Netanyahu iyo Trump waxay markaa is yidhaahdaan. Wararkaa ka imanaya magaalada Paris waxay shaaca ka qaadeen shalay oo Axada si aada inay isugu soo baxeen maamulayaasha iyo taageerayaasha xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo National Rally oo ay maamusho haweeneyda lagu magacaabo Marine Le Pen. Inay isu soo baxaan waxa ay ka dambeysay Isniintii lasoo dhaafay markii maxkamad ku taalla magaalada Paris ay ku xukuntay Marine Le Pen inaanay 5 sano oo soo socota wax tartana aanay geli karin, xafiis dadka loogu adeegana aanay qaban karin, iyadoo lagu eedeeyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wararku waxay sheegayaan in markii la maxkamadeeyey la yidhi 4 sano oo xariga ayaa jiri doonta oo laba laga daynayo, labada kalena loogu bedelayo lugta in laga xiro si loo ogaado Marine Le Pen halkii cag dhigta mar walbaba. Waxaa kale oo la sheegay 5 sano inaanay soo sharixi karin, arrintaas oo markii shalay ay khudbadeynaysay Marine Le Pen isu soo bixii xoogga lahaa ee Baris iyo magaalooyin kaleba ay ku sheegtay mid iyada si gaara loo beegsanayo, cadaaladana markaa la baalmaray. Waxay tiri Marine Le Pen: "Anigu cadaaladda kama sarreeyo, laakiin ragga garsoorayaasha ah ee maxkamaddu waxay ahaayeen kuwa si gaara ii beegsaday." Wararku waxay sheegayaan in uu hadlay ninka kale ee 29 jirka ah ee isagu guddoomiyaha ka ah ururkeeda xagjirka ee midigta fog ee lagu magacaabo Jordan Bardella, waxaana uu shaaca ka qaaday in si khalad ah loola macaamilay Marine Le Pen oo aan ahayn sida sharciga iyo nidaamka Faransiiska waafaqsan. Waxa uu yidhi: "Ka daali mayno inaynu noqonno kuwo iyagu mar walba u dooda qaabka iyo sida loo bedeli lahaa nidaamka lagula kacay Marine Le Pen." Waxaa isaguna hadlay nin wakhti yar ra-iisul wasaare ahaa oo ah garabka dhexe ee xisbiga madaxweyne Emmanuel Macron, oo ninkaasi lagu magacaabo Gabriel Attal. Waxa uu yidhi: "Ciddii waxadda iyadana waa lasoo qabanaya, waana laga abaalmarinaya." Hadalkaasi Gabriel waxa uu ula jeeday Marine Le Pen oo 2004 ilaa 2016 ku bixisay lacag gaaraysa 2,900,000 oo yuuro xisbigeeda si sharci darraa, lacagtaasina ay ahayd lacag ka timid dhinaca Midowga Yurub. Eedaha way iska fogeynaysaa Marine Le Pen oo waxay u aragtaa inay tahay mid iyada la beegsanayo, laakiin isu soo baxa xoogga leh waxa ay ku sheegtay inaanay marna hari doonin, rafcaanna ay qaadan doonto. Hadday rafcaan qaadato oo ay ka qaadato rafcaan xukunka lagu xukumay, waxa uu qaadanayaa kulaylaha 2026 inta la gaarayo inaan wax jawaaba maxkamadda aanay ka imanin. Waxaa jira qolyo midigta fog oo ka tirsan reer Yurub oo iyaguna u hiilinaya ama taageeraya oo leh cadaaladii ayaa la dhinac maray markii Marine Le Pen 5 sano loo diiday inay markaa tartanto. Dadka aadka u taageera waxaa kamid ah haweeneyda lagu magacaabayo Giorgia Meloni oo ra-iisul wasaaraha ka ah waddankaasi Talyaaniga, iyo ninka isaguna ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Hungary ee lagu magacaabo Viktor Orban, oo labaduba iyada la jira amaba ku siyaasada oo ah qolyaha midigta fog ee nacaybka uu ku badan yahay. Waxaa la eegi doonaa qaabka iyo sida xaaladdu ay noqoto iyo guud ahaanba sida looga falceliyo dhinaca cadaaladda ee dalka Faransiiska iyo Marine Le Pen iyo xisbigeeda lagu magacaabo National Rally. Wararka ka imanaya dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen qolyaha ugu weyn dhinaca mucaaradku inay magaalada Ankara kulan weyn ku qabsadeen, halka ay guddoomiye cusub ku doorteen oo lagu magacaabo Özgür Özel. Ninkaasi ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyaha xisbiga Republican People's Party. Xisbigaasi waxaa madax ka ahaa ninka la xiray ee Ekrem Imamoglu, oo ahaa ninkii duqa magaalada Istanbul oo toddobaadyo ka hor isaga xabsiga la dhigay, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inuu xiriir la lahaa qolyaha loo yaqaano PKK, laakiin dowladda magaalada Ankara ka dhisane ee dalka Turkiga ay u aqoonsan tahay inay argagixisan yihiin.
Wixii markaa ka dambeeyey, isu soo baxyo xoogle ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddankaasi, iyadoo dad badani ay ku dhinteen markay isfara saareen mudaharaadayaasha iyo ciidamada amniga, islamarkaasina dad ka badan 1200 xabsiyada la dhigay. Waxaa markiiba dhacday in xisbiga ugu weyn ee waddankaasi ee Turkigu ay doonayeen inay maalmo kadib ay u magacaabaan intaan la xirin ninkaasi inuu noqdo ninka isagu musharaxa noqonaya doorashooyinka 2028-ka ee guud ahaanba mucaaradka waddankaasi Turkiga. Laakiin haddii la xiray, ay tashadeen qolyahan iyagoo arkayay inay dhici karto in guddi loo magacaabo magaalada Istanbul. Taasina waxa ay keentay shirweyne inay xisbigaasi Republican Peoples Party ay ku qabsadaan magaalada Ankara, oo xubno ilaa iyo 1300 ay ka qayb galaan, kadibna 1171 ka mid ay doortaan ninka lagu magacaabo Özgür Özel, oo islamarkaasina ay ku sheegeen inuu hogaamiyaha noqonayo iyo ninka musharaxa ah. Xisbigaasi waxay sheegeen inay ka codsanayaan maamulayaasha magaalada Ankara iyo Madaxweyne Erdogan dowladdiisa in lasoo hormariyo doorashooyinka la qorsheeyey 2028 oo laga dhigo bisha Novembar ee sanadkan 2025, taasoo aan la ogeyn sida markaasi ay ka yeeli doonto dowladda waddankaasi Turkiga. Ragga mucaaradka ay aad bay u kacsanaayeen tan iyo intii la xiray ninkaa isaga ah, oo ay u arkaan baaqyada ay u jeedinayaan dowladda oo ah in la soo daayo inaanay muuqanin, laakiin ay sheegeen inaanay ka daali doonin mar walba oo aan la caburi doonin oo ay xaqooda ay markaa ay raadsan doonaan. Wararka ka imanaya dalka Maali waxay shaaca ka qaadeen wadamada isbahaysiga Saaxil in ay sheegteen in ay safiiradoodii uga yeeranayaan u fadhiya magaalada Algeris ee dalka Algeria, waa dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger. Sabab waxay uga dhigayaan iyadoo lagu eedeynayo ciidamada waddankaasi Algeria inay dhulka soo dhigeen dhammaadkii bishii Maarij ee lasoo dhaafay mid ka mida daroonada dalka Maali oo la sheegay inay socotay dhinaca gudaha ee dalka Maali, sida ay ku doodayaan maamulayaasha Maali ee magaalada Bamako. Laakiinse dowladda Algeria wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay sheegtay in sababta loo soo riday ay tahay iyadoo gudaha usoo gashay ilaa iyo 2 kilomitir. Laakiinse dowladda Maali militarigeedu waxay sheegeen in daroonku ilaa 10 kilomitir oo gudaha xuduudda ku jiray Maali, laakiin aanu u gudbin dhinacaasi, taasoo ay u arkaan inay tahay arrin ka dhana marka la fiiriyo ee qawaaniinta caalamiga ah in diyaarad gudaha dalkooda ku jirta markaasi la beegsado. Dowladda ka dhisan magaalada Bamako ee dalka Maali waxay ishaaca ka qaaday inay ku tilmaamayso dowladda Algeria inay tahay ta taageerta argagixisada, sida hadalka ay u dhigayaan, oo uu ka dhawaajiyay nin isagu jenaraala oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Maali oo lagu magacaabo Cabdulaahi Mayga. Waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga xunnahay dowladda Algeria oo aan darisnahay inay argagixisada taageerto," taasoo loo fasirtay nimanka mucaaradka ee Tuwaarega la yiraa ee dowladda Maali militarigeedu ay dagaalka kula jiraan dhinaca waqooyiga in ay ka helaan kaalmo dhinaca dalka Algeria, siday hadalka u dhigayaan. Maamulayaasha wadamada Niger iyo Burkina Faso iyo Mali waxay u yeereen safiiradoodii la tashi inay kala tashadaan xiriirka u dhexayn kara labada dhinac markii daroonkaasi lasoo riday. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Bamako ee xarunta dalka Maali, safiirkii dowladda Algeria ka fadhiyay wadanka Maali ayaa isagana loo yeeray, iyadoo loo gudbinayo dacwad ku aadan arrinka ku saabsan daroonka lasoo riday si uu dalkiisii markaa ugu sheego. Xiriirka Algeria iyo Maali ma wanaagsanayn tan iyo intii dagaaladani ay socdeen dhinaca waqooyiga, oo ay nimanka Tuwaaragu mar walba ay sii xoogeysanayeen marka la fiiriyo qolyaha reer Maali oo iyaga laftooda taageero ka helayay qolyo ka socda dalka Ruushiya, calooshoodu shaqaystayaal ah oo lagu magacaabo Wagner. Nimankan isbahaysiga Saaxil Alliance la baxay ee militarigu uu xukumo ee Maali iyo Burkina Faso iyo weliba Niger, tan iyo intii ay samaysteen nidaamkan waxay ka baxeen suuqii dhaqaalaha ee galbeedka qaaradda Africa ee ECOWAS. Waxay iska ceyriyeen raggii iyagu horey u gumaysan jiray Faransiiska, waxaana ay soo dhaweysteen Rushiya marka la fiiriyo, gaar ahaan nimankan ay u arkaan inay markaa wax ka tari karaan, iyadoo saddexda dalba niman iyagu muslimiina la sheegay inay weerar ku hayaan, sida hadalka u dhigayaan, wadamada Niger, Burkina Faso iyo weliba wadanka Mali. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen tan iyo intii Madaxweyne Donald J Trump uu ku dhawaaqay canshuuraha kala duwan ee uu soo rogay dalalka dunida in culays xoog leh uu ku yimid suuqyada iyo dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka. Waxaa la arkaya marka la fiiriyo saddexda kambani ee ugu waaweyn ee lacagaha in laga arkay hoosudhac weyn oo 6% taasoo weliba la sheegay lacag gaaraysa 6 trilyan in ay hoos u dhaceen marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey. Laakiinse Madaxweyne Donald J Trump iyo raggiisa waxay ku doodayaan inay wax fiican ay suubiyeen, dhaqaalaha waddanka Maraykanka ay kor u qaadayaan, shaqooyinna ay abuurayaan, wax soo saarkuna uu kor u kacayo.
Laakiin waxyaabaha socda marka la fiiriyo iyo digniinta ka imanaysa qolyaha lacagleyda iyo qolyaha dhaqaalyahanka ee dunida iyo weliba Maraykanku, waxay sheegeen xaaladaasi haba yaraatee inaanay wanaagsanayn. Waxaa hadlay nin isagu bilyaneera oo ah ragga taageera madaxweyne Donald J Trump, oo ninka ay kamid yihiin raggaasi ninka lagu magacaabo Bill Ackman, oo yidhi dowladda Maraykanka iyo Donald J Trump waxaa laga rabaa arrinkan ku saabsan canshuuraha ay baahinayaan inay hakiyaan 90 maalmood oo soo socota ama 3 bilood, kadibna ay wadahadal iyo la tashi la sameeyaan dalalka dunida. Ninkaasi Bill Ackman waxa uu yidhi xaaladda iminku ma qumana, dowladda Maraykankana culays xoogle ayaa ku iman kara, laakiin waa in tallaabo uu qaato oo uu wax maqlo madaxweyne Donald J Trump, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo hadlay ninka isagu madaxda ka ah kambaniga dhinaca Wall Streetka ee ah JP Morgan Chase, oo ninkaa lagu magacaabay Jamie Dimon, waxaana uu sheegay in xaaladdu aanay wanaagsanayn marka la fiiriyo suuqyada, isagoo warqad u qoray dhammaan dadka lacaguhu ay ugu jiraan ee dhulkaasi iyo aaggaasi Maraykanka iyo dhinaca kambaniyada lacagaha, oo uu u sheegay in la filan karo sicir barar xoog leh oo deg deg ah iyo dhaqaale xumo ka dhacda dalka Maraykanka haddii aan tallaabo kale la qaadan oo arrintan la wada aan la joojin. Banaanbaxyo xoogle ayaa ka dhacay Sabtidii 50-ka ee gobol ee waddanka Maraykanka, iyadoo la isugu soo baxay ilaa iyo 1200 oo goobood. Dadka isu soo baxay ee boqolaalka kunina ay ka sheekeynayeen dhibka xooggale ay arkayaan ee madaxweyne Donald J Trump barnaamijkii qorshaha uu wato marka laga bilaabo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka. Dadkaasi oo isugu jiray sharci yaqaano iyo guud ahaanba dadka aqoonta leh iyo dadka ganacsatada iyo dadka caadiga intaba waxay sheegeen inay digniin muujinayaan ah in wax laga qabto dhibka xooggale ee dhacay, haddii ay tahay canshuuraha lagu soo rogayo Maraykanka laftiisa iyo kuwa Maraykanka laftiisa uu ku rogayo dunida oo ay tahay in laga fiirsado. Waxaa ka qayb galay sharci yaqaano dad ah amaba loo yaqaano lawmakerska oo ku jira Kongareeska dalka Maraykanka. Magaalooyinka la isugu soo baxay waxaa ka mid ah magaalo madaxda Washington iyo weliba Aqalka Cad meel aan ka fogeyn, iyo weliba magaalada Chicago, magaalada Los Angeles, magaalada New York, magaalada Boston iyo weliba magaalooyin kale oo ilaa 1200 oo aag la isugu yimid iyo meelo kale. Dadka ka hadlay magaalada Washington waxaa ka mid a nin isagu ka tirsan Kongareeska laakiin laga soo doorto gobolka Florida oo lagu magacaabo Maxwell Frost. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ka xumahay ninka lacagleyda ah Elon Musk inuu qaadanayo dalka Maraykanka." Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dadka loo turo, oo uu yidhi haddii ay dhacdo dadka in la xado ama la dhaco inay kacayaan, kacdoonka xooggelina uu keenayo inay dadku ay bannaanka yimaadaan, bareerahoodana ay sheegtaan. Waxa uu ka digay cawaaqib xumada muuqanaysa oo uu u arko inay tahay mid aada u khaldan, dhib xooglana keenaysa haddii aan markaa laga laaban. Dadkii isu soo baxay Washington waxaa ka mid ahayd haweeney lagu magacaabo Teresa oo warbaahinta la hadashay oo sheegtay: "Waxaa ii muuqanaya mustaqbal mugdiyah iyo in aan la ogeyn waxa iman kara," iyadoo si gaara uga hadashay arrimaha ku saabsan dhinaca ee howlgabnimada, faa'iidada laga helo iyo lacagaha laga heli karo marka qofku howlgab noqdo, iyo weliba dhinaca waxbarashada ay u aragto xaaladeedu inaanay wanaagsanayn maadaama meesha laga saaray. Waxaa la weydiiyey haweeneyda Teresa in isu soo baxooda iyo fariintooda ay gaari karto Donald J Trump. Waxay tiri: "Dabcan way gaari kartaa, laakiin waa nin Sabtida iyo Axadda golofta iska ciyaaraya oo inay u muuqan waxa markaa uu halaynayo ama dhibka xooggale ee jira." Aqalka Cad ee Maraykanka, haddii ay tahay xogayaha dhinaca maaliyadda iyo haddii ay tahay dhinaca ganacsiga, labaduba waxay difaacayaan barnaamijka uu wado Donald J Trump oo ay u arkaan mid faa'iida ugu jirto dadka Maraykanka iyo dalka Maraykanka, laakiin dhaqaalyahanada Maraykanku ay sheegayaan xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Isniintii maanta marka la fiiriyo suuqyada waddanka Maraykanka, suuqyada reer Yurub oo UK ay ku jirto iyo suuqyada Asia, intuba waxay ahaayeen kuwo ay hoos u dhaceen marka la fiiriyo sarifka iyo lacaguhu siday ahaayeen. Hong Kong iyo weliba Taiwan ayaa si aada looga dayrinayaa. Dhaqaaliyahanka reer Yurub ayaa qaybtooda ganacsiga dadka aadka u maamulaahi waxa ay ku howlan yihiin barnaamij iyo shir ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Luxemburg, iyagoo ka hadlaya jawaabta waafiga oo ay ka bixi karaan arrimaha xooggale iyo dhibaatada ka timid dhinaca canshuuraha Maraykanku uu soo rogay. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba dhaqaalaha adduunku ma qumana. Saadaasha la sameynayaana waxa ay tahay haddii ay sidan kusii socotoon la wada hadlin in xaalku aanu wanaagsanaan doonin oo adduunka oo dhan ay markaa dhaqaala darre baahsane ay ka dhici doonto, taasoo farta lagu fiiqayo Donald J Trump iyo Elon Musk oo noqday laba shaqsi oo ka shaqeeyey dhibkan isaga oo ay maleegeen. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba dhaqaalaha adduunka oo liita iyo dagaalka ganacsi ee ka socda guud ahaanba dunida qaaradaha kala duwan, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Ruushiya waxay shaaca ka qaadeen inuu jiro nin lagu magacaabo Joseph Tatar oo ninkaasi bishii Agoosta lagu xiray magaalada Moscow hotel ku yaala.
Ninkaasi ayaa waxay isdhaafeen dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya hoteelka iyo weliba booliiska oo markii dambe kusoo baxay, kadibna loo arkay inuu nin qulub sameynaya uu yahay. Laakiinse inta uu xiraa ayaa waxaa la eegay baaritaano lagu sameeyey in loo arki karayo maskixiyan Joseph Tatar inaanu wanaagsanayn amaba aanu dhammayn. Waa 46 jir. Maxkamadeyntiisii ayaa soo dhow, 2 toddobaad ay ka dhiman tahay, laakiin dhakhtarada isaga baaray ayaa waxay soo jeediyeen in la geeyo qeybaha maskaxda halka lagu eego isbitaalada si loo ogaado xaaladiisu sida ay tahay. Waxay u muuqataa haddii ay caddaato sida wararka qaar ay sheegayaan inuu maskixiyan aanu wanaagsanayn, sifaalaha dembigiisu inuu noqdo mid markaa khafiifa laakiin ama sahlan. Laakiin haddii ay dhacdo in loo arko inuu yahay nin maskaxdiisu ay fiican tahay laakiin dhibaato isagu geystay, isagoo 46 jira ilaa iyo Agosna xiraa, in xabsiga uu markaa uu mudan karo. Dabcan waa arrin ay ka wada hadleen Amerikaanka iyo marka la fiiriyo waddanka Russia, iyadoo dad badan oo sidaasi oo kale Russia loogu xiray Amerikaanku ay sii daayeen, qaarkoodna ayba isdhaafsadeen dad Russia uga xiraa dhinaca Maraykanka iyo Maraykanka dad uga xiraa ee dhinaca weliba marka la fiiriyo Russia. Wararka ka imanaya dalka Zimbabwe waxay shaaca ka qaadeen dowladda Zimbabwe maamulayaashoodu inay ka laabteen canshuurihii ay kusoo rogeen dalka Maraykanka, kadib markay arkeen culays inuu uga yimid 18% in Trump uu kusoo rogay waxyaabaha Zimbabwe ka yimaada, taasina ay keentay culayskii xoogga lahay awalba Zimbabwe ka jiray inuu markaasi uu kusii ballaarto. Wararku waxay sheegayaan maamulayaasha magaalada Haraare inay sheegeen arrintu inaanay wanaagsanan oo ay ka noqdeen, laakiin aan la ogeyn 18% sida Maraykanka uu markaa uga laaban karayo arrintaasi. Zimbabwe iyo canshuuruhu waxay la xiriirtaa arrimaha guud ahaanba baahsan ee qaaradda Afrika oo la sheegay xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Dalka kale ee lagu magacaabo Lesotho oo qaaradda Afrika oo dhinaca dharka iyo warshadaha wax badan u diri jiray dalka Maraykanka, isaga laftiisa saameyn ayay ku yeelatay, iyagoo 24-kii saacee lasoo dhaafay sheeganaya dhib xoog leh oo ku saabsan dhinaca shaqaalaha iyo shaqada iyo weliba dhibaata inay jiri karto xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo dalkaas aadka u yar ee ku yaala koonfurta qaaradda Afrika. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian inuu jagadii ka tuuray ama meeshaba laga saaray mid kamida madaxweyne ku-xigeenada oo lagu magacaabo Dabarini. Ninkaasi isaga ah ayaa waxaa la sheegay in lagu eedeynayo arrin aan wanaagsanayn baa la sheegay marka laga hadlayo dhaqaalaha dalkaasi iyo xaaladda iminka ka jirta dalkaasi oo cunaqabateyn ay saaran tahay. Ninkaasi isaga ah ee madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan una qaabilsanaa dowladda dhinaca baarlamaanka ayaa waxaa la daawaday muuqaalo laga daawaday baraha bulshada ee dalka Iiraan, isaga iyo afadiisa oo jooga halka lagu magacaabo Antarcticada oo ah meel loo dalxiis tago, iyagoo saaran markab, taasoo la sheegay kharash badan inuu baxay. Dowladda magaalada Tehraan ee dalka Iiraan waxay sheegeen ma aha muhiim in lacagta ay dowladda ay leedahay shakhsiga laftiisu haddii uu leeyahay, laakiin uu mas-uul yahay inuu qaabkaasi oo kale uu muujiyo inay tusaale xun u tahay marka la fiiriyo bulshada dhiban iyo weliba dhaqaale darrada iyo sicir bararka ka jira dalkaasi Iiraan ayaa lagu tilmaamay. Ninkaasi isaga ayaa la sheegay isaga iyo afadiisa lacagta ay ku raaceen markabkaasi dhinaca dalxiiska iyo raaxadu in uu yahay ilaa iyo 6,885 dollarka Maraykanka ah. Madaxweynuhu waxa uu shaaca ka qaaday arrintaasi inaanay tusaale fiican ahayn, taasina ay keentay in jagada laga tuuray, isagoo markii la dooranayey madaxweyne Pezeshkian uu horay u ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa iyo nidaam darrada guud ahaanba jirta. Sanadkii hore ayaa la doortay Mascuud Pezeshkian kadib markii diyaarad helicoptera oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay la dhacday madaxweynihii ka horreeyey ee Ibrahim Raisi. Daawadayaal, waxa aan jeclahay intaa inaan kusoo qatinno wararkeeni caalamka ee telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariim, wararkayaga soo socda iyo wixii markaas soo kordha, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig iyo bahda Universal oo idinla kalama tegin, isma dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.